Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xusbiyada qaranka, bahaweynta saxaafadda Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa shir isugu yimi saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ka horreysay kulan ay wada yeesheen madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka. Sida la ogyahay, waxaynu ku jirnay oo imika inoo soo afjarantay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo komishanka doorashooyinka uu hagayey, xukuumadduna ka qayb gashay, axsaabta qarankuna ay ka qayb galeen. Waxaa inoo harsanaa markaa xilligii la mudaynayey doorashadii labada gole, golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Sida aynu ka wada warhayno ee uu qeexayo xeerka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa doorashada xeerkeeda iyo mudaynteeda, hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba, hagaya komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada. Waxay ku soo muddeeyeen bisha Mey 31-keeda inay dhacdo doorashadii labada gole. Xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xusbiyada qaranku isla raaceenoo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambana aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka. Intaasaanu maanta isku waafaqnay, xusbiyaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu wasiirku sheegay, martiqaad baanu ka helnay madaxweynaha si aanu arrintaa uga arrinsanno oo isuga gelinno. Waa ogeydeenoo komishonku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashadu tilmaamay, maalintii bay cayimeen ay doorashada diyaarka waa inay ku qabtaan oo 31-ka Mee ah. Waxaa kaloo jirta taariikh kaloo guurtidu qabatay oo ay golayaasha wakhtiga u kordhisay oo ay Noofembar ilaa golahu inuu sii shaqeeyo ay cayimeen. Marka maanta waxaan isugu nimi sidii labadaa taariikhood laysu waafajin lahaa. Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meelo aan la filayn inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaangashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka May, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta uu komishonku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaannu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale. Meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey. Cid alliyaala ciddii ka shaqaysay, hadday komishanka tahay, hadday xukuumadda tahay, Hadday axsaabta qaranka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, cid allayaal ciddii gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Guurtidana waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idankii, iyada oo shirguddoonnadii joogaan, annaga iyo saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaanu kala shaqayno sidii laysu waafajin lahaa labada taariikhood. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Ilaah maanta isku keenana mahad leh. Waxaa runtii iyadoo sidoo kale waxaa runtii farxad leh in maanta halkii saddexdii xisbi iyo madaxweynihii halkan ay ku kulmeen. Sidoo kalena komishinka doorashooyinka qaranka ay maalintii shalay ahayd ay cayimeen maalinta doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ay u qoondeeyey inay qabsanto ah 31-ka Mey. Markaa sida ay odayaasha igu horreeyey bay sheegeen, shirkan saaka halkan ka dhacay dood dheer iyo waxaan isla lafagurnay sidii aynu 31-ka Mey, haddii ala idhaahdo, inakoo gacmaha is haysanna, shacbi iyo xisbi iyo commissionba, aynu runtii doorashadaasi nagu qabsoomi lahayd. Waxaa kalen ognahay dalkan labadii sane, saddexdii sane ugu dambeysay, labadii sane barkii ugu dambeysay, khilaafka naga taagnaa doorashada oo xanaf badan iyo runtii dee murug badan runtii ka taagneed oo u dhexaysay xisbiyada. Halkan maanta aynu soo gaadhnayna waa meeshii ugu dambeysay ee runtii muxuu ahaaye ay maanta ku suurtogeli lahayd inay doorashadaasi qabsoonto. Marka inakoo dhinac iyadoo dhinac badan laga eegay, iyadoo laga eegay maanta xaaladda dalku ku jiro, iyadoo laga eegay xaaladda gees ku jirto, inay maanta Somaliland iyadoo isku tashato oy doorashadii laba doorasho isku sidkan, haddii la idhaahdo, ay qabsoon, ay muxuu ahaaye ay inoo qorshaysan tahay inay 31-ka May dhacdo. Runtii dee waa wax guul weyn oo shacbiga reer Somaliland runtii maanta wax lagu farxaa. Marka anaku xisbi ahaan komishinka waa bogaadaynaynaa hawsha ay qaran ay ka soo baxeen iyo dee shaqadoodii ay ogman inay maalinta date-ka cayimaan, iyaguna waan ku bogaadaynaynaa. Shacbiga reer Somaliland waa bogaadaynaa sida fiicneed ee diiwaangelinta uga qayb qaateen. Xisbiyadu laftigooda wada shaqayn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wadajirka iyagoo ku shaqaynaya, iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. Maanta waxay noo taalla un stageka ugu dambeysay sidaynu uga bixi lahayn oo ah in la iswaafajiyo 31-ka May ee komishinku uu cayimay iyo muddaxileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu, muxuu ahaye ay u sameeyeen inay 28-ka Noofembar muxuu ahaye ay xilkoodu yahay. Marka runtii waa last stagekii. Waa runtii maanta shacbiguna waa u diyaar, qarankuna waa u diyaar. Halkana waxaan ambiil uga diraynaa golaha guurtida, iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dalku ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaranaysa xaaladda guud ee Somaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba inay doorashadaasi qabsoonto, inay markaa iyaguna runtii date-kaas oo keliya ay iswaafajiyaan. Marka dee shirki jaraa'idna wuxuu taarnaa inaan commissionkana bogaadino, guurteena muxuu ahay ambiilka u dirno. Insha Allah iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay shacbiga u hiiliyaan oo maanta doorashadaas muddo dhaaftay ee khilaafkii soo taagnaa runtii iyaguna ay tixgeliyaan. Waxaan qabaa taariikhda waa markii labaad ee axsaabta Somaliland intay jirto sidan oo kale maca commissionku inay dates la qaataan doorasho ay muxuu ahay ku wada midaysan yihiin. Wadeegooda 2008-dii markii khilaaf xisbiyadii jireen, waatii six point agreement ay muxuu ahay international community waagaa ay nagu dhexdhexaadiyeen, markaa laysla wada waafaqay. Maantana xisbiyadii oo aan muran ka dhex taagnayn oo mid ah, shacabkii oo mid ah, muxuu ahaaye musharaxiintii u tartamaysa golayaasha oo iyaguna runtii dee iyaguna diyaar ah iyo ummaddii oo wada mid ah ayaa runtii maanta iyaduna meesha taagan oo runtii mowqif wada midaysan wada qaatay. Marka guurtiidana runtii iyagana waxaan rajaynaynaa iyaguna in sidaasoo kale iyaguna ay mowqifka xisbiyada iyaguna ay qaataan iyo komishkuwa ay keeneen oo markaa date-kaas runtii ay iyaguna iswaafajiyaan. Shirka jiraadna intaasuu ku saabsanaa. Saxaafadan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad noo mahadsantihi.